Buurtaa dhaxal hala siiyo, kowda bixna hala siiyo. Haye.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa dalxiiskeenii. Waxaan ku sugannahay caawa buurta Gacanlibaax ee gobolka Saaxil. Waxaa dhinacayga fadhiya Biixi Maxamed Cilmi oo muddo badan halkan ku sugnaa ama ku noolaaba. Biixi, waan kugu soo dhaweynaya MTV. Imise sannadood ayaad ku nooleed buurtan?
Waxaan ku noolaa 53-kii. Haa, waxaa iska bedelay 7 madaxeed. Haa, madaxweyne. Kow waan joogay maanta intaa dabeerta Gacan Libaax baan ku noolaa. Kolkii qaxoontidii kama qaxin. Haa, wax baqasho iigu yimina ma jiraan. Haa.
Marka halkan baad ku dhalatay?
Haa, halkan baan ku dhashay. Markaa Gacan Libaax maanta abaar bay leedahay. Haa, faqashta lama eriyeen, lama eriyeen haddaanay jirin. Haa, wuxuu joogi jiraa halkan maanta lixi. Haa. Halkan buu ka dagaalgeli jiray. Haa, cidi may iman halkan.
Biixiyow, marka intaa laga imaado, dadku waxay idhaahdaan meeshan waxaa ku nool xayawaanaad baa ku nool, amba libaax ha ahaado ama shabeel ha ahaado ama harimacad ha ahaado. Intaas ilaa 53-kii baad ku nooleed. Xayawaana ma ku aragtay intaad ku nooleed?
Waxaa joogi jiray libaax madhay, waxaa jooga iminka goodiro iyo shabeelkii. Haa. Caawadan jooga. Hay.
Intaa aad joogtay wax dhiba ma kaa soo gaadhay?
May, wax dhiba ma laha.
Mas aragteen?
Hayo, markuu ku arkaa buu kaa baydhaya.
Libaaxu ama shabeelkuba?
Ha arkin.
Bal sheekooyinkii ugu xiisaha lahaa ee buurtan kaa soo maray, maadaama ilaa 53-kii aad ku nooleed halkani, maxaad nooga sheegi karaysaa?
Waxaan kaaga sheegi karayaa bahalkii la jiray mara shabeel. Waxaan qashay neef, neefkiiban dabkii ku guray. Wuxuu qaatay mara dherigiiba, dherigiibuu qaatayba. Ha, hay. Dibsiidii buu baqay buduu gurtay. Wax ka dhiiran shabeel ma jiro horta. Ha.
Libaaxa laftarkiisana?
Libaaxu kuma soo dhaafo, meel kuma soo dhaafo.
Intaad halkan ku nooleed, lixle masku aragteen goobtan?
Haa, halkan baan wax ugu kari jiray. Haa, cuntada.
Markaa mala dagaal gashay ama dagaalo badan oo qaadaa jirta?
Maya, habeenku jebinayey
saldhiga.
Jeelka jebinayey wuxuu ka caraabay halkan.
Adna halkan baad joogtay?
Haa, halkan baan joogay. Wuxuu nabadgelya haddaad habeen barhka xabad maqashid bes buu yidhi.
Sooma noqonayo?
Haa.
Markaa markii uu jeelka jebiyey, ma halkan buu kusoo noqday mise goob kale u tegey?
Goob kaluu tegey. Haa.
Oo kuguma soo noqon?
Ha, wuu baxay.
Marka hintaa wixii ka dambeeyey miyaad aragtay isaga?
May.
Maad arkin?
May, markaasaa igu dambaysay jeelka.
Ayaa kugu dambeysay?
Haa.
Dagaallo kaloo halkan ka dhacay waqtiyadii SNM ma jiraan?
Haa.
Marka laga yimaado lixle.
Sheekh buu jira. Waddadaa Sheekh ayay galeen, waxay ka siiyeen gam, wixii faqash ahaa gam bay ka siiyeen.
Faqashta iyadoo halkan ma iman jirtay?
May, markay buurta hoosteeda soo gaadha noqota.
Sababtuna waa Sababtuna waa xay?
Ya. Waxay ka baqataa kayntaa.
Dhirta?
Haa. Haye, kayntaasay ka baqataa.
Waxaa jira godad waaweyn oo ku yaalla buurta. Dadka qaar ba waxay dhahdaan godadkaa ku yaalla buurta waxaa jira god qofka galaa aanu ka soo noqoninba, amba riida gasha amba xayawaanka gala amba qofka gala aan dub ugu soo noqonba. Maxaad nooga sheegi kartaa?
Godka horta wuu dheer yahay.
Laakiinta waxaad xidhanaysaa xadhig. Xadhigaasaad soo raacaysa. Hay.
Marka godka buurta ku yaallaa?
Halkaa hore, foqaa hore.
Foq hore ku yaallaa.
Haa.
Marka way masaafo dheer bay qaadanaysaa.
Haa.
Waay, adu ma tagtay?
Haa.
Haye. Marka maxaad ku soo aragtay?
Wuxuu leeyahay albaabo iyo albaabo mara dhagxana iyo kuraasi mara dhagxana.
Ayuu leeyahay.
Hay.
Ayuu leeyahay.
Haa.
Aduu dad ku dhacay maad weli aragtay ama ri ku dhacdo laga soo saari waayey ama?
May, waxa weeye gudbis waa bannaan weeye, bannaan weeye.
Haddaa dadku maxay idhahdaan waxa gala dubagama soo baxaan?
Waxa weeye de kolba qol baad gelaysa.
Deedna waad ambanaysaa.
Haa.
Deedna soo noqon maysa.
Haa, hawo ambasho.
Waay. Iminka buurtan muddo badan baad ku nooleed. Iminka masleedahay kusii noolow?
Haa, de intaa cimriga iyo hadhay bartaasaan joogay.
Mana jeclidana meel kale tagtid?
Meel kale inaan tago habeen ku seexdo ma jirto, ma gamo ilaa aan soo galo.
Buurta?
Haa, buurta.
Mama gemaysid?
Haa.
Sababtana waa?
Waxa weye laydhaa, haa, hawada.
Ma jirtaa mar aad ka dhaxday buurta oo aad amba Hargeysa qabatay ama magaalooyin kale qabatay?
Haa, waxaan qabtaa dee kolkol kolkiiba waan soo noqdaa.
Buurta waxaa imaada dad dalxiisayaala. Dadkaa dalxiisayaasha qaab noocee usoo dhaweysaan?
Dalxiisku waxaan tusnaa godka iyo kaynta iyo dhulka qabow baan tusnaa. Haa, jarka iyo.
Markaa ma maalin walba ma imaada mise wiigiiba maalin imaada dadka?
Wiigiiba kol, wiigiiba kol. Haa.
Maxaad fariina u diraysaa bulshadana daawanaysa?
Waxaan u dirayaa buurtaa dhaxal hala siiyo, kowda bixna hala siiyo. Haye. Waayo intaa aan joogay waxa lay dhisi waa maada buur yar. Haa. Hay.
Oo waxaad ku noolayd buur yar oo adigu aad gaar u leedahay?
Guri yar.
Ayaad ku noolayd?
Haa.
Dadka ku soo booqanaya ee kuu imanaya adiga, mid qura kuri guri baan kaga dhisay halkan ma jirtaa?
May, may. Haa.
Laakiinse waad jeclaan lahayd inay guri ku dhisaan?
Haa. Haa.
Waad mahadsan tahay Biixi. Kaasi waxa uu ahaa Biixi Maxamuud Cilmi oona waraysi kula yeelanay buurta Gacan Libaax oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waxaana idila socodsiinaya barnaamijka anigoo Guulad Cunaabiya. Waa muuqaalkii Cabdirasaaq Shaam. Tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.